Shir jaraa'id oo si wada jir ay magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ugu qabteen maanta madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay kaga hadleen qodobo dhowra oo ku aadan arrimo ka jira gobolka Mudug iyo arrimaha shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ugu baaqayaan in ay soo dedejiyaan arrinta la xiriirta maamul samaynta gobolada dhexe ee dalka.
Mar kale iyo mar kaleba ka mahad celino booqashadaas, soo dhaweynteedii iyo martisoorkeedii iyo muxuu ahaa wax alla wixii bini aadamka lagu wanaajin karo nala ku soo dhaweeyey. Waxaan rabaa, waxaan wadahadalkayagii saakay waxaan ka soo saarnay qodobo afar ah ayaan isku afgarannay. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad in waxaan isku afgarannay shirkii gobollada Mudug iyo Galgaduud oo halkan lagu qabanayay in sidii uu u qabsoomi lahaa la dardargeliyo lana gaarsiiyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku dhaqan labadan gobol in la.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb oo shirka jaraa'id isna qaybtiisa qaatay ayaa sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland labaduba ay ka aqbaleen arrin la xiriirta in maamulka Ximan iyo Xeeb uu dhexdhexaadiyo arrinta garoonka Gaalkacyo.
Weyn ii ah maanta inaan afartaas qodob uu sheegay madaxweyne Cabdiqaydiid aan ku heshiinay. Afartaas qodob waa afar aan rabno inaysan noqon qodobo la isaga heshiiyey, laakiin laga miro dhaliyo. Shirkii oo aan ognahay muddadii aan bilownay oo gogashaan ku cilaaminay madashaan aan galabta maanta taagannahay inay muddo dheer kasoo wareegtay, in daahfurkeedii shalay uu bilowday, haddana la dardargeliyo oo dowladda federaalka, international community ay dardargeliyaan, annagana sida aan shalay ugu istaagnay aan u dhammaystirno. Guddoomiyihii Ahlusunna Waljamaacan uu diyaar yahay inuu yimaado. Doorka ay dowladda dhexe federaalka ku leedahay international community-gaba inay qaataan oo arrimahaas ay ka hadlaan. Abaarihii oo aan dareennay, abaaraha ka dhacay maanta Soomaaliya, weliba gobollada dhexe, systemkii wax qaybsiga loogu talagalay inaysan imaan, in qaybtoodii aan u dhawaaqno, aan baaq u jeedino international community-ga iyo hay-adaha kaloo localka ah iyo dowladda dhexe federaalka inay ka qayb qaataan. Arrinta afaraad oo aan leenahay waa arrin muhiima in ayadana laga miro dhaliyo waa arrinta Gaalkacyo iyo is-afgaranwaaga ama fikradaha kala duwan ee laisku haysto eeraboorada. Waxaa farxad noo ah inaan roolkaas mas-uuliyadeed qaadano. Madaxweyne Cabdiqaydiid iyo madaxweyne Cabdiweli Gaas labadaba waa la xiriirayna maalmihii lasoo dhaafay. Xiriirkeennina maantaan afjarnay in arrintaas aan mas-uuliyaddeeda qaadano una istaagno. Waa u mahad celinayaa madaxweyne Cabdiqaydiid oo Galmudug iyo madaxweyne Cabdiweli Gaas mas-uuliyaddaas ay nagu aamineen inaan qaadno. Insha Allah waxaan jecelnahay inay ku dhammaato.
Axmed Khaliif Geedi, Soomaali Janaal, Gaalkacyo.